Shirkan ay xalay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray bayaan madaxda sarsare loogu sheegayo inay waajibaad tahay inuu qabsoomo shirka looga tashanayo aayaha gobolka Banaadir. Odayaashu waxay bayaankooda uga hadleen waraaqdii ka hadlaysay dhulka danta guud ee kasoo baxday Villa Soomaaliya, shirka dhowaan ka dhici doona Muqdisho iyo dhismaha guddida odayaal iyo waxgarad isugu jira oo ka taliya masiirka iyo mustaqbalka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo ka hadlaya waraaqdii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Way isugu yimaadeen qaar ka mid a duubabka beelaha gobolka Banaadir, loogana arrinsanaya xaaladda maaragtay gobolka Banaadir iyo sida wadciga u maraayo. Warmartiyeedkana wuxuu ku taariikhaysan yahay oo caawa 20-ka bisha January ay tahay. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Annagoo ah qaar ka mida duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaan maaragtay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran, idinkoo dadka shacabka iyo kulle ay wada og yihiin in duubabkaanay hore ugu jireen ka hortegidda maaragtay xasilinta iyo dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka jiray, hore arrimo ka dhacay ay ugu jireen. Haatanna waxay soo jeedinayaan go'aanadan. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya, una wada baahan tahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo, taasoo aan aada u soo dhoweynayno. Waxaa iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo in ay isku soo aadeen kulan wadatashi ahaa oo uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo warqadan soo baxday ee arrimaha dhulka ka hadlayso. Marka waxaan leenahay warqadda waxa waaye waxay ku astaysan tahay dhulkaas, waxaana u diyaar maaragtay ay ka hadlaysaa dhacdooyin badan oo dhulka ah oon intaan ognahayba lagu soo qaaday. Waxaa ayadana madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada la xusuusinayaa in dastuurka ogol yahay in ummadda Soomaaliyeed isku timaado, deegaanada ayna samaysato si tala ah ay wax ku samaysato, taasoon diyaar u nahay inaan ilaalino, iyadoo maaragtay lala tashanayo dhammaan beelaha wada degan gobolka maaragtay gobolka Banaadir si ay u helaan maamul la soo doortay.
Banaadir dhisme la'aantiisa ka qiirootay ayaa meeshaan isugu timid cawada. Dad ka mid ahoo dad culus ah, Ilaahay helada soo culus yahay, dadkaasu wuxuu diidan yahay ow dhibsaha Banaadir dhismadiisa. Dadka dhibsahayoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Qoftii dhibsayso oo la arkana waana dhibaysaa. Taas ma rabno, waxna dhibaaya inaan ma rabno, wax dadka dhibaana u dhaweyn mayno. Banaadir wixii dhibaana waana dhibaya. Waxaan u jeednaa warqadda la soo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xil male iyo guddiga loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqaddaas ku yaalla. Waxaan u qaadanay, waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir ha la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadee tii horena hore loo muddeeyey, waa baajiyeen, midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana hor ma ahayaan. Ujeeddadoodu saasay nala tahay.
Waxay isku afgarteen beelaha in arrintaas jawaabdaas jawaab celin laga bixiyo, unukoo ka turjumayno gobolka Banaadir, dadka dego, duubabka iyo odayaalka dhaqanka iyo xildhibaanada. Waxaa la yidhi in laysku afgarto arrintaas inaysana munaasib ahayn. Jawaabdaas ma rabno si qaldan inaan u bixino. Dadka waa dad Soomaali, dalkana waa dal Soomaali. Madaxweynaha dadka waa dadkiisi. Waxaa laga rabaa si inuu u jawaabo wax ku aadan in duqa magaalada keligiis lagu qotomiyo. Gobolladana waa badan yihiin, degaamadana waa badan yihiin.
Shirkani odayaasha dhaqanka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafiiskiisa ay kasoo baxday war-saxaafadeed lagu joojinayo dhulka danta guud iyo hantida qaranka ee sida gaarka loo isticmaalayo. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Fallon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.